Maalin gacanta iga dhici gaadhay. Magaaladii dee Khaalid bin Waliid ku aasnaa oo Axadayaasin joogta Xarfo buu yidhi qadanka waayey imaaqa waxa buu yidhi waa ku dhegi, ma garata? Laakiin waa sigta magaaladaas wuxuu ka yimid hal lagu aasay. Jafadiisa halka dhimatay way aas kafarinta u geliyeen.
Ayaga dhammaan iskugu yimi.
Bay iyaga dhammaan tacsi u sameeyeen bay aaseen. Xarf wax ka sheegay, laakiin dhimal waa saaxiibkay.
Markii kugu horreysa ka soo qayb gasho?
Waa markii ugu horreysa ka soo qayb galo. Weliba magaalada Gaalkacyo ayaan joognaa. Runtii wax badan baan arkay, dad xadaarad oo ilbaxa oo maaragtay kaale iska araga.
Maxaa leedahay bulsho weynta reer Puntland oo ku daawanaysa meel walba ay joogaan?
Reer Puntland waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagoo nabad qabnahay nagu gaarsiiyo. Waana runtii maalin qaali oo qof kastoo reer Puntland ku weyn iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii Maadaama ay tahay Puntland hooyadii federaalka.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Adi laftirka federaal baa soo.
Caadi oo la garanayay ahaa, moogtaa? Haddana haddaan kusoo biiray isla qofkii baa ahaa, laakiin adigu YouTube-ka lagugu bartay.
YouTube may, waa ka horreeyey hor aalle Facebooka xunkaa meelahaas aan ordi jiray.
Maantay oo ay tahay sanad guuradii Puntland, sanad guuradii 22aad, 22kaas sano weliba dee caano iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash lagu caanamaaliyey.
Aad iyo aad.
Farxad bayna ii tahay weliba dee dad badan oo magac iyo maamuus kale oo xafladdaas iyada aan ku kulannay.
Aad baan idin salaamaya asxaabteeda quruxda badan ee jooga dunida dacladeeda meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa odaga channelkiisii. Hanugu ceebeenina dee odagu 100,000 xafladiisa waa la qaban doonaa insha Allah. Hadda laakiin waxaan joogaa xuska Puntland sanad guurada 22 sano ka hor, waa xilliga aan afka iga xaday taas. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan caaway haddii lakur waxaa lagu soo bandhigi doonaa wacdaro, maasha Allah. Sanad guuradeennii waa maalinteennii, waa hameenkeennii, farxad baan idin leeyahay. Waxaa jooga andolkure fanaaniintii, madaxdii andolkure, dhammaan bulshada qaybaheeda oo kala duwan meel ayaan ku kala maqnayn baan idin leeyahay. Wacdaraha caaway waxaan rabaa halkan inaad la socotaan. Hordhac waxaan idin tusi doonaa andolkuron yahay fanaaniinta iyo dadka legendka ee halkan jooga ku sugan. Dad badan oo haddii lakuron yahay aad isku la'aydeen ayaan caawa isku soo qabqaban doonaa haddii Ilaahay dumo. Odaguna dee caaway wax badan buu shactirayn jiray. Caaway cimaamadda madaxweynaha maxaa sii dayn doonaa, ma fahanteen? Idinkaa ogaan doona. Hanugu ceebeynina, ha la wada socdo. Ee haddii la kuri qof qof ayaanu qaban doonaa. Legend haddii la kuri waxaa jooga meesha hadda Cabdidhaanto oo haddii la kuri garabka ay keento. Cabdidhaanto, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay haddii la kuri inaad haddii la kuri ayaan caawa inuu wada joogno xuska haddii la kuri sanad guurada Puntland 22 sano ka hor. Sidee baad u aragtaa xafladdan markaa indhendheysay?
Sidaa adiga u aragto ma arkaa saaxiib, sidaa adiga u aragto.
Okay.
Waan arkaa.
Okay, waa markii kugu horreysa ka soo qayb gasho?
Waa markii ugu horreysa ka soo qayb galo. Weliba magaalada Gaalkacyo ayaan joognaa. Runtii wax badan baan arkay, dad xadaarad oo ilbaxa oo maaragtay kaale iska araga.
Maxaa leedahay bulsho weynta reer Puntland oo ku daawanaysa meel walba ay joogaan?
Reer Puntland waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagoo nabad qabnahay nagu gaarsiiyo. Waana runtii maalin qaali oo qof kastoo reer Puntland ku weyn iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii Maadaama ay tahay Puntland hooyadii federaalka.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Adi laftirka federaal baa soo.
Aad iyo aad. Maxaad u wada caaw?
Caaw waxaan u wado masraxay noo ahaan doontaa.
Masraxay noo ahaan doontaa.
Waad ogtahay.
Dhaantooyinkaaga sida lagu bartayba.
Kasbaad ii weydiinada og.
Aad iyo aad.
Waxay ogyihiin baan ku weydiinayaan.
Cabdidhaanto haddii lakuu ron yahay wuxuu kugu xantaa. Cabdidhaanto haddii lakuu ron wacdiya, laakiin caawa anaa kaa cad, way kugu dambaabeen. Raalli ka ahaaday ninkaa ku fudaadin. Aad baan ku salaamayaa saaxib, waa mahadsanta.
Saytuun baa soo marsatay.
Waa mahadsanta saaxib. Asad Yaabe waxaa nagu soo biiray legend.
Asad waxaan ku xasuustaa asad dhahay wallahi cadaab baan ku jirnaa.
Asad Yaabe, aad maxaa ku xasuustaa ninkan?
Ninkaan saaxiibka dhaantooyinkaa ku xasuustaa. Waa nina dee hidiya dhaqanka macnaha kor u haya.
Aad iyo
aad baan u taageersana saaxiibkay. Maalin dhexaas gacanta iga dhici gaadhay. Magaaladii dee Khaalid bin Waliid ku aasnaa oo Axadayaasin joogta Xarfo buu yidhi qadanka waayey imaaqa waxa buu yidhi waa ku dhegi, ma garata? Laakiin waa sigta magaaladaas wuxuu ka yimid hal lagu aasay. Jafadiisa halka dhimatay way aas kafarinta u geliyeen.
Ayaga dhammaan iskugu yimi.
Bay iyaga dhammaan tacsi u sameeyeen bay aaseen. Xarf wax ka sheegay, laakiin dhimal waa saaxiibkay Xarfo le.
Xarfo waxaan leeyahay horta reer Xarfo salaam, laakiin inaad reer Xarfo tahay ma ogeyn.
Waxbaa iyo Axada Yaasin baa degan.
Ninkaan Axada Yaasiin baa meesha degan. Waa xarfaha haddii afaaraheeda laba waa ku fududaatay haddii la
Islaanta qadada Xadiis maslaanta qadada inoo karinaysa.
Legend Asad.
Soo dhawow magaalo, ku soo dhawow abwaanka Dhaanto, Cabdidhaanto. Waa laba abwaan. Ninkaana waa taqaanaa kulliga, abwaan Geesi. Caawa waxaan joognaa xafladii 1da Agoostaha, anna waa garanaysaa.
Waxaad iga warantaa kaa dhex gale.
Video yaro waxaan daawaday aad leedahay reer gaalka meel biyo kuleel dhaha jirta, sax?
Biyo Kulahaa haa, meeshaas.
Wallahi shaah karkaraya meeshan, shaah waa loo kara, baasto haddii lagu dhex rido.
Kiilo baasta haddii lagu rido way kuu bislaanaysaa, haa.
Markaasaad adna dabaalatay.
War waa sigtan iyo khatar baa.
Asad Diyaabi, maasha Allah. Maxaa leedahay haddii laku bulshaweynta reer Puntland?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Laba ciidood baa isku soo aadamay, ciid Ilaahay iyo ciid ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay labadaba ciid wanaagsan baa leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Wa antum bilkhayr.
Haa, baa leeyahay sanad guuro wacan meel walba aad joogtaan. Caawa masaajilo ma wadno, laakiin waxaan wadnaa caawa dhaantooyin baa wadnaa haddii
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Wax badan baa meeshan lagu arki doonaa caawi.
Caawa waxyaalo badan baa lagu arki doonaa.
Aad iyo aad, hala wada socdo.
Waan Geesi iyo saaxiibkay Cabdidhaantan waa soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada leeyahay magaalada Gaalkacyo, ku soo dhawaada xuska sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay Puntland. Marka waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay, thank you so much. Saaxiibayaal, Allah idin sharfo. Waxaan haddana soo qaban doonaa meeshaan haddii lakuuri waa lagu badan yahay. War wax haddii anugu wax kaleba waa ku dhashay. Waxaan soo qaban doonaa saaxiibkay haddii lakuuri yahay Daahir Canada iyo Xaleefka haddii lakuuri yahay Libaax. Soo istaaga labadiinana.
Youtuberadaas hadda soo istaagi karaa nin ii eeg baa hadda la soo istaajiyey. Halkaan wuxuu soo istaajiyey mid dhalaaliya Cabdidhaanto.
Aad iyo aad.
Anaga baabinaysaan meesha.
Maasha Allah, labadan legend waa laba youtuber haddii la kuu ron yahay, waa Xaleefka iyo saaxiib haddii la kuu ron, maasha Allah. Ninkan garka cilad kale ma garka halkaa ka bannaan, ma fahantay? Anigana faarka ay soo qaban doona nin iga garweyn baa soo istaagay. Maasha Allah, soo dhawaada Harkinada.
Aad baa u dhowahay. Maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo channelka Abwaan Geesi. Aad baan u salaamaya shacabka Abwaan Geesi iyo dhammaan inta ku xiran. Inta aan ku xirnayna subscribe-ka lagu boobaan leeyahay. Abwaanka aan ugu ceebaynina 100,000 dee waxa ka dhiman waa arki kartaan idinka.
Aad iyo aad.
Xafladdii 100,000na waa ka soo qaybgelaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, maanta waxaan halkaa u nimid xafladdii sanad guurada.
Ceebta waa necab yihiin wallahi.
Waxaan maanta halkaa u nimid xafladdii sanad guurada 22aad ee Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa ka soo qayb galay kooxo badan oo Puntland ka dhisan. Waxaa ka soo qayb galay Waa Beri Puntland, Mahuraan iyo Maslaxo. Caawana Aad iyo aad iyo aad.
Tiimka ciyaaraha dhaantooyinka.
Dhaantadu dee qofkii markaad la daaraba dee waa iska xadaraynaysaa.
Aad iyo aad.
Aad baan u soo dhaweynayaa saaxiibkeeni Libaax Kabeeye, Xaleefka.
Xaleefka haddii lagu soo
Magaca xunkaa iga daaya ciirtaa kow dhahay. Ninkan 2 asbuuc buu youtuber caadiya yahay. Awal hore waxbuu ku jiray kicin iyo howl buu ku jiray. Waa soo dhaweynaa, soo dhowo baan leenahay saaxiib.
Kusoo dhawo youtuberada, masha ninka legend buu noqday markaa.
Legend weeye, haa. Cimaamadiisa ka fuqa.
Laakiin Libaax Kabeeyow, YouTube ka hor anigu dee qof caadi oo la garanayay ahaa, moogtaa? Haddana haddaan kusoo biiray isla qofkii baa ahaa, laakiin adigu YouTube-ka lagugu bartay.
YouTube may, waa ka horreeyey hor aalle Facebooka xunkaa meelahaas aan ordi jiray. Caawa waxaa nimid xalfadii 1da Agosto. Lijan badan baa jooga, marti badan baa jooga. Dee wuxuu ahaa Asad Diyaa wixii 32 sano ka hor buu reer Mudug ahaa, reer Mudugnimadii wuu ilaawe markuu timaha badan lahaa, timihii iska tiray, waa la garan waaye habeenkii dhibaato waa la xoora. Hadda martiguu yahay asaga iyo Cabdidhaanto iyo waa marti. Caawana dee riwaayad ma wadno, waxaa wadnaa waa dhaantooyinka.
Aad iyo aad.
Kooxdii Maslaxo baa meesha joogta.
Maasha Allah.
Iyo Abwaangeesi dhaantadiisa Mahuraan waa kuwaana, youtuberka gaarka ah waa jooga, Waa Beri Puntland, hoobalada Waa Beri Puntland, dhammaan meesha caawa laguma kala maqna.
Waa mahadsantihiin.
Dee Gaalkac ayaa loo yahay marti baan u malaynayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, reer Mudug nagu ceebay. Waa mahadsantihiin, thank you so much. Allah idin sharfo. Waxaan soo qabanayaa haatana haddii la kure garabkayga soo istaajin doonaa gudoomiyaha dhalinyarada Cabdiqani Cismaan Legend. Haddii la kure soo dhawow gudoomiyaha dhalinyarada. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay caawa haddii la kuu roon yahay inaan isku qabanno xafladda haddii la kure sanad guurada Puntland. Ku soo dhawow.
Maasha Allah, ma adiga soo dhawaanaya mise anaa soo dhawaanaya?
Adaa soo dhawaanaya saaxiib. Maasha Allah, adu markaaga way soo dhaweysay.
Adiga laftikaaga soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa halkaan aan isku aragno. Dee caawa halkaan tamaashaad weyn baa ka dhici doona.
Aad iyo aad, maasha Allah. Laguma kala maqna dheh.
Laguma kala maqna.
Maxaa leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaan bulsho weynta reer Puntland?
Dhammaan dhalinyarada reer Puntland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan sanad guurada 1da Agoosto oo 22 sano jirtay Puntland, 22 sano jirsatay. Waxaan leenahay shacbweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan hambalyo. Dowladnimo qaangaartay baad hesheen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ku fara adeegtaan oo aad ka qayb qaadataan horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Adigana waxaan ku leenahay dee caawa wacdaraha waa sugaynaa.
Waaya, waa mahadsantahay, waa noo ballan. Haddana waxaan soo qabanaa gudoomiyaha Maslaxo ee haddii la kuu roon yahay. Soo istaag Awaan Sakariye, ha igu ceebeen haddii la kuu roon yahay. Awaane, waa ku soo dhaweynayaa, farxad bay ii tahay haddii la kuu roon yahay. Channelkaygu TV waa ka weyn yahay, waxaa looga xiran yahay dal iyo dibadba. Waa wakaaladan magaca Ilaahay. Waan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Ni waa ku dhowahay.
Aniguna shaabaddaa waa ku dhuftay wakaaladnimada. Channelka Abwaangeesi kusoo yaaca, ka maqnaanina. Haddii Abwaangeesi caawa 1da Agoosto iyo gobolka Mudug oo keligii diyaarad ku yimi, ogaada.
iyo gobolka Mudug Aad iyo aad.
Magaalada meel gaar kaga soo degay markuu diyaarad ku degayay, cabaar waa soo lugay.
Aad oo mahadsan tahay. Maxaa leedahay bulsho weynta ugu reer Puntland?
Reer Puntland waxaa leenahay caawa waa habeenkiinii, waa habeenkii aasaaska Puntland, waa habeenkii guusha, waa habeenkii dowladnimada Soomaaliya ay soo noqotay. Marka aan u dabaaldega, calamada hala ruxo.
Aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo.
Ballanteenu haddii lagu roon yahay waa gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Waa idin salaamaynaa. Haddii lagu roon yahay 1da Augusto, sanad guuradii haddii lagu roon Puntland, oo aynu halkaan haddii lagu roon aynu kala kicinaynay. Ma garanaysaa, wax badan baa caawa halkan la soo diyaariyey. Ma garanaysaa, ha nagu ceebeenina. Haddii waxaa laydinkaga baahan yahay dhacdhac shaqshaq nooga siiya. Haddii lagu roon yahay waxaan soo qabanayaa qof qof aan soo qabanayaa kooxaha dhalinyarada. Marka ugu horeysa Sadiq Khiraamaan soo qabanaya, boqorka boqorada. Sadiq Khiraama, soo istaag. Sadiq Khiraama, farxad bay tahay caawa inaan haddii lagu roon yahay kasoo wada qayb gallo xuska, oo weliba aad maslixi ruxdaan Mahuraan baan oo laydiin sax haddii lagu shacabka dhammaan hanantaan qalbigooda. Farxad bay ii tahay. Waxaan haddii lagu roon yahay leeyahay kooxda Mahuraan hambol iyo reer Puntland hambol leeyahay. Soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow odaga channelkiisa.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha Abwaangeesi. Ru'aantii farxad bay tahay saaxiibkay garaadkayga inaan maanta waxa weeye aan waxaan aragtay uu dhinacayga taagnaado. Waxaa kaloo farxad noo ah iyadoo ay iid ahayd, misna waxaa maaragtay dee farxad ka sii weyn farxaddaas ah maantay oo ay tahay sanad guuradii Puntland, sanad guuradii 22aad, 22kaas sano weliba dee caano iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash lagu caanamaaliyey. Farxad bayna ii tahay weliba dee dad badan oo magac iyo maamuus kale oo xafladdaas iyada aan ku kulannay. Abwaane, waxa weye horta waa dhowahay. Sidoo kale waxa weeye aad baan ugu faraxsanay inaan maanta janaalka aan ka hor muuqdo, ka soo muuqdo.
Sharaf bay ii tahay.
Sharaf weyn bayna ii tahay. Taageerahaaga weynna waa ku daawan jiray meelaha, ma garan haadee. Marka abwaan, waxa weye maanta caawa farxaddeena lama soo koobi karo runaantii. Haddaan dhahno miqyaas baa ku qiyaasaynaa, waxaan aaminsanahay inaan wax la qiyaasi karo maaha.
Mahadsanid saaxiib macana, sharaf iyo karaamo, hambalyo.